Dhagayaruhu waxa uu ka mid yahay xawaashada caanka ah ee cunnada carafta iyo dhadhanka macaan u sameeya, sidaa oo kalena xambaarsan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Inkastoo dhagayaruhu oo faa'iido u leeyahay dadka oo dhan, haddana waxa uu si gaara ugu sii roon yahay ragga, maadaama uu wanaajiyo tarankooda, sidaa oo kalena uu ka ilaaliyo cudurrada raaga. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa faa'iidooyinka dhagayaraha uu leeyahay ragga, waxaana ka mid ah waxa uu kordhin karaa shahwada. Arrimo badan ayaa keeni kara in tirada unugyada shahwadu ay yaraato, waxaana ka mid ah da'da, sigaar cabidda, cunno xumada iyo khamriga. Dhammaan qodobadani waxa ay saameyn karaan taranka ragga, waxayna hoos u dhigi karaan tirada unugyada shahwada. Cunnada waxa ay kaalin muhiima ka ciyaartaa ilaalinta taranka ragga. Sida lagu arkay daraasad lagu sameeyey dalka Maraykanka, dhagayaruhu waxa uu leeyahay awood sunsaaris. Waxa uu caawin karaa in xubnaha taranka uu ka ilaaliyo dhaawaca walxaha sunta ah ee loo yaqaano free radicals. Waxa uu kordhiyaa soo saarista hawada ama unugyada shahwada. Waxa uu sare u qaadaa tayadeeda iyo socodkeeda. Kordhinta hamiga jinsiga. Dhagayaraha waxaa ku jira walxa loo yaqaano phytochemicals, kuwaas oo lagu yaqaano inay sare u qaadaan hamiga jinsiga. Geedkan waxaa muddo qarniyaa loo adeegsan jiray in lagu kobciyo howlgudashada xiriirka gogosha, kordhinta heerka hormoonka testosterone iyo ka hortagga biyobaxa degdega ah. Ka hortagga cudurrada xasuusta lumiya. Cudurrada xasuusta lumiya sida Alzheimer's iyo dementia waa cudurro badanaa duqnimada lala xiriiriyo. Si kastaba ha ahaatee, ragga ayaa xanuunadan kaga badan dumarka, waxaana loo aaneeyaa fadhiga badan iyo balwadda sida sigaarka iyo khamriga. Dhagayaruhu waxa uu leeyahay awood sunsaaris iyo lurbiineed, anti-inflammatory, taas oo ka hortagta hurka iyo dhaawaca ay unugyada maskaxda gaarsiiyaan waxa loo yaqaano free radicals. Xakamaynta sonkorowga. Sida ay daraasaadku tilmaamayaan, ragga ayaa laba jibaar kaga sii badanaya unuglaanta halista cudurka sonkorowga marka la barbar dhigo dumarka. Sababtuna waa buurnida iyo miisaanka xad-dhaafka ah ee ay kaga badan yihiin. Dhagayaruhu waxa uu yareeyaa heerka sonkorta dhiigga iyo heerka kolestaroolka. Waxa uu dhaawaca ka ilaaliyaa unugyada beerka. Dhammaan arrimahani waxa ay caawiyaan xakamaynta iyo ka hortagga cudurka sonkorowga. Dhiigkarka. Sida ay daraasaadka tilmaamayaan, ragga ayaa dhiigkarka kaga badan dumarka. Dhagayaraha waxa uu yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka. Waxa uu hagaajiyaa qulqulka dhiigga ee jirka. Waxa uu ilaaliyaa caafimaadka murqaha wadnaha, waxaana uu xoojiyaa difaaca jirka. Arrimahan oo dhan marka la isku daro waxa ay hoos u dhigaan cadaadiska dhiigga, sidaa darteed waxa ay yareeyaan halista dhiigkarka. Caafimaadka afka. Dhagayaruhu waxa uu leeyahay maadooyin liddi ku ah yiridka iyo huurada. Siyaabo badan ayuuna faa'iido ugu leeyahay caafimaadka afka. Ma aha oo keliya inuu dilo jeermiska afka, balse waxa oo kale oo ka hortagaa infekshinada ku dhaca ciridka. Wuxuu u roon yahay la dagaalanka urta aan fiicnayn ee afka, waxaana uu yareeyaa halista cudurrada ilkaha sida cudurka periodontitis. Ka hortagga bidaarta. Saliidda eugenol ee ku jirta dhagayaraha waxay u roon tahay caafimaadka timaha. Cilmi baarisyo la sameeyey waxaa lagu arkay in isticmaalka dhagayaraha uu yareeyo timo daadashada. Sidee loo isticmaalaa? Dhagayaraha waxaa lagu karsadaa cabitaanada kulul sida shaaha, kafayga iyo wixii la mid ah. Raashinkana xawaash ahaan ayaa loogu darsadaa. Sidaa oo kalena inta miraha dhagayaraha biyo lagu radiyo hameenkii ayaa subaxa xiga la cabaa.